Dalxiis iyo damaashaad, beer ku taalla webiga jiinkiisa ee degmada Balcad, dhallinyaro ka timid Muqdisho waxaa kaban ugu tumaya kooxda Balcad Baan. Waa arrin bilihii ugu dambeysay soo kordhaysay oo soo jiidatay indhaha dalxiisayaasha gudaha.
Shaqo abuur ay noo noqotay, waana wallaahi inta ugu badan waa waxa hadda aan isdhihi karno maalmaha ee dalxiisyada ay yimaadaan waa maasha Allah. Wallaahi dadku waxaa ugu baaqi lahaa, maadaama ay arkayaan bilacdii halkan, runtii waxaa ugu baaqi lahaa inay soo booqdaan halkan, soo booqdaan. Anagana waxaa diyaar u nahay inaan soo dhaweyno qof walba oo markaasi halkan soo booqda, inaan ku madadaalino qaaciga, diyaar ayaan u nahay.
Waxaan ka soo dalxiis tegay magaalada Xamar, waxaan u soo dalxiis tegay Balcad. Dhulkan iyo Xamar waxay kala duwan yihiin. Balcad waa dhul webigii iyo beerihii iyo farqi weyn baa u dhexeeya run ahaantii. Jawi bedel aad iyo aad u weyn, hawo gadis, hawo hadday noqoto beerihii, cimiladii, waxyaalahaas aad iyo aad bay uga wanaagsan tahay. Badanaa dadka marka hore Jasiiro iyo Liido iyo meelahaasaa loo dalxiis tegi jiray, laakiin hadda badanaa laamigan maadaama laisku furo waddadii iyo wixii la sameeyey, dadkii hadda halkan usoo dalxiis tegayaan, dhulkan beerahan, waxyaalahaas, webigaas iyo biyahaas iyo saasaa marka halkan loo soo aadaya. Amni ahaanna waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay caan ku tahay beero ku teedsan jiinka webiga Shabeelle oo magaalada dacal mara. Waxa ay leedahay goobo taariikhi ah sida warshaddii dharka ee Balcad iyo biyo-xireenka. Halkan waa biyo-xireenka degmada Balcad oo la dhisay sanadkii 1980-kii. Dhallinyarada halkan ku sugan intooda badan waxay ka soo dalxiis tageen magaalada Muqdisho. Sannado yar ka hor arrintaasi suuragal ma ahayn, balse dib u dhiska waddada isku xirta Balcad iyo Xamar ayaa waxay keentay in dhallinyaradana ay helaan goob cusub oo dalxiis. Balcad waxa ay u jirtaa Muqdisho ku dhowaad 40 kiilomitir, waxayna nagu qaadatay inaan gaarno wax ka yar 30 daqiiqo.
Magaceygu waa Caashe Cabdulaahi Maxamed. Waxaa kasoo tagay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Holwadaag. Meeshaa waxaa u imaada dalxiis, meel qurux badan oo maasha Allah, beero iyo doogii kalilaab. Awal waxa meel muu dalxiis tegi jirin, guriga la iska jiifi jiray, laakiin inta maalin kasta jimco kastoo ku qoranahay saacambo iyo liimo beelmihii dhan cuno.
Magacaygu waa Qadro, waxaan joogaa degmada Balcad. Saa ujeedaa waa meel qurux badan. Waxaa idin leeyahay degmada Balcad kusoo dhawaada. Balcad meel qofka u dhiman tahay, dhul badanaa u dhiman, ma fahante.
Magacaygu waa Saam Taliso. Maanta waxaan nimid Balcad. Waa maalintii ugu horreysay oo aan webi arko. Ilma adeerayaal, webiga marka arkay baa waxaa idhi, war ma roob baa daay? Roobku waa cay, ma fahamteen? Roob baan u wareegay webiga, mise wuu iska socdaaba, buunduuba leeyahay, waa webi. Horta qofkii aan Balcad imaan baa mataqaanaa dalxiis u dhiman yahay. Annagu guryaha iska fadhiyi jirnay laamiga intaan la dhisin. Markii la dhisayna dee dalxiiskayada waxaan ku idhi jawigayada saakasaan usoo tagnay baa hadda u joognaa. Marka maasha Allah, Soomaaliya ciddii ka maqan ha imaato, ciddii joogto anagoo kale ana way joogtaa.
Safiye Maxamed oo 16 sano ka hor muddo kooban barakac ku ahayd Balcad waxay hadda Muqdisho uga timid daawashada dooggan qurxoon.
Waxaan hadda taaganahay biyo-xireenka oo maxaa lahay oo Balcad. Beero maasha Allah, webi qurxoon, dalkeena maxaa lahay waxyaabo badan oo qurxoon oo leeyahay. Waxaan ku baaqaa inay bulshaweynta Soomaaliyeed ee dalkooda u dalxiisaan meel walba ay joogaan. Waagii adiga 2007-dii aan mar imaad anagoo qaxayno, laakiin markaas iyo hadda isku mid maaha.
Badqabka dalxiisayaasha waa muhiimadda koowaad ee maamulka degmada si aysan u go'in shaqo abuurka iyo dhaqaalaha ka soo galaya dalxiiska.
Haddii aan amni jirin, dalxiisyaal ma imaanayaan. Degmadan sidaa ogtihiin amnigeeda waa 100%. Dadka inta badan waxay tegi jireen reer Xamar Khamiista iyo Jimcaha, Liido iyo xeebaha kala duwan.
Laakiin dadka inta badan way noo soo dameysasho tagaan, way noo soo dalxiis tagaan. Annagana waa ku faraxsannahay inaan xaggan ku soo dhaweyno. Waajibaadka naga saaran waxay tahay inaan dhallinyarada soo dhaweyno, qalbiyadoona hanano, si ay mar labaad iyo mar saddexaad noogu imaadaan. Deegaankan macnaha faa'iido badan oo ku qabaa, sababta waxay tahay qofka dalxiisaha ah wuxuu soo baxaa laga yaabaa subaxii 3 saac ilaa iyo 11 saac inuu meeshan joogo. Waxa uu ka cunteynayo, ka quraacanayo, uu ka qadaynayo waa degmada. Waxa uu ku soo kordhinaya degmada waxay tahay intaasoo kun oo qof magaalada Muqdisho cunto ka cuni lahaay, haddii Balcad ka cunaan, maqaayadihii dhiirigelinay u tahay, ganacsigu wuu sii kabcayaa, dalagii meeshan raqiista ah ee laga gadaayo way ka gadanayaan dhalinyarada. Waxyaabo badan ugu duwan yahay, fursado ganacsi badan oo u abuuray dhalinyarada deegaankan. Dad badan oo waxaa jireen dhalinyaro ah oo baagumuddo oo degmada degnaay, shaqa abuur badan oo u sameeyey.
Amni darrada iyo maqnaanshaha kaabayaasha dalxiis waxay sabab u noqdeen in goobo badan oo dalxiiska ku wanaagsan oo Soomaaliya ku yaalla ay soo jiidan waayaan dalxiisayaasha gudaha, iskaba daaya kuwa ajaanibta ah. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, degmada Balcad.